Barnaamijkeena baaritaan, kulanti wacan oo wanaagsan, waan idiin salaamaynaa. Barnaamijkeena baaritaan maanta waxa aanu diiradda ku saari doonaa shaqada ama shaqada shaqaalaha waxa ay qaataan, dhaqaalaha ay qaataan ee ay qoyskoodana weli aynan ku maaraynin, lana arki la'yahay nin maalin walbaba shaqeeya oo asagana wax saving account ama wax account ay ugu jiraan ama ay u save garaysiin maanta la la'yahay. Tusaalooyin iyo example-o fara badan oo xitaa qaar dad canug ilmo ay dhaleen ay isla markii loogu soo booday isbitaallo geyn waayey ayaanu kusoo tusaaleyn doonaa barnaamijkeena. Haddii aad nagu cusub tahay, follow na dheh. Haddaadan nagu cusbeenna, like iyo share iyo comment noo dheh. Talooyinka badan ee aad maalmaha noo soo dirteen waan ku riyaaqnaa. Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan u mahad celinaynaa qof walbaba oo ceebka saliima oo fikirkiisa inala soo wadaagay. Waa mahadsantahan leenahay. Qof kasta oo ina soo caayina waxaan leenahay caqligaaga iyo waktigaaga ayaa intaasi ku dhigay, ma ku xadgudbayn. Intaas kadib, wiilasha Jareerweyne waxa aan ognahay in ay shaqeeyaan. Kuwa aqoon-yahanada ah ee xafiisyada ama meelaha kale iyo shirkadaha iyo isdabamarinta ama labagoodlaha la shaqaystayo khiyaanada barti kama hadlayno. Waxaan ka hadlaynaa maanta kuwa shubka iyo shamiintada iyo guryaha ka shaqeeya, injineerada ama fuundiyaalka ah. Aan soo qabanno shaqaalaha hoose ee beelaha ee injineerada Jareerweyne ama shaqaalaha hoose ee shaqaysta ee jareerta ee maalintii wax soo gasho. Shaqaalahu maalintii waa labo: midna waa kaaba shaqaale, midna waa shaqaale wax shaqeeya. Kaaba shaqaalahu waxa uu inta badan u dhow yahay injineerka oo injineerka ayaa ka sarreeya. Injineerka alyowm waxa uu qaataa lacag $30, $40 ah. Kaaba shaqaalahana maalinta waxa uu qaataa lacag $20 ah, halka kan shaqaalaha ah ee jareerka ahna ama midka shubka ama shamiitada ama baaldiyada daldalayan oo qaato lacag $8 iyo $7 aan ku qiyaasnay. Waxa aan miithaalin doonaa $8 ee nimanka shaqaalaha ay qaataan iyo $7 ee alyoomka nimanka shaqaalaha ay qaataan. Alyom waxaan wada ognahay kan shaqaalaha ee injineerka ah ee faryaamada ka shaqaynayo in uu kasoo qaadanayo lacagtaasi maalintii, maadaama uu shaqaale uu yahay, $7. $7 waxa ay sameeyaan inta markaasi shaqadooda ay ku jiraan ee tusaalahan dhegeyso. $7daas inta ay shaqada ay ku jiraan ee maalintaas oo dhan ay shaqaynayaan waa ay qadeeyaan. $7daas meeshay ka imaaday, meeshay ku kala baxday, tusaaleyaalaan kuu sheegaya. $7da ee ninka shaqaalaha jareerka ah la siiyey meesha uu ku kala bixinaayo, siday faa'iido ugu tahay, siduu taajir u yahay ayaan ku siinaya. Horta $7 markii 30 maalmood lagu dhuftaa, bishii waa 30 maalmood. 30kaas maalin $7 haddii uu qaadanayo, waxa ay noqonaysaa $210. Waa nin mushaari ah, waa nin $210 bishii ku xisaabtamaya, yoomii $7 oo qaataa. Markii $7daas $8 laga dhigana, waxay noqonaysaa $240. Ninkaasi lacag mau helaa mase lacag ma helo? Ilaaha idinku dhaariy, ninkaas ma shaqeeya mase ma shaqeeya? Nin $240 qaadanaya bishii, yacni alyom $8 xisaab, nin bishii $240 qaadanayo, alyomna $8 ku shaqeynayo, ninkaasi lacag ma soo gashaa mase ma soo gasho? Idinkaa ladinka rabaa. Nin alyom $7 qaadanayo oo shaqaale ah, maanta shamiinto buu dhidhiibaayey ama shamiintou qasaayey ama alwaaxyuu dhidhiibaayey ama meeluu kabinayo ama meeluu kabinayo, $7 soo gashay. $7daas 30 maalmood oo bisha ku dhufo, waxay noqonaysaa $210. Nin bishii $210 akoonkiisa ay marayso, yacni lambarkiisa marka la xisaabiyo, shalay $7 martay, maanta $7, biri $7, biri daba $7. Nin 30kaas maalin, 30kii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqiisa la xisaabay $210 ay kusoo dhacday, ninkaas lacag ma soo gashaa mase ma soo gasho? Way soo gashaa. Waxaan samaynaynaa marka $7daas aan kala qaadqaadaynaa meesha ay dhalinyarada jariirta ah ama kuwa faryaamada ay kala geeyaan. Waxaa jirto subaxdii markii la kala kallahayo, waxaa arkay dadka tabeelaha, suuqa tabeelaha oo kale, Daarusalaam oo kale, Ceelashoo kale, Afgooye oo kale, meelaha laga soo kallaho, suuqyada inta badan loogu soo kallaha Bakaaraha ama magaalada laga soo aado Xamar ama dhismada laga soo aado. Waxaan arkay baaritaan aan sameeyey sida tabeelahoo kale, Daarusalaam oo kale, muxuu ahay, suuqa xoolaha oo kale, sida Ceelashoo kale. Baaritaan aan sameeyey, afarta wiil shaqada maalintaas meel ku qoran, hal meel ka wada shaqeeya, habeenkii waxa ay iska reebaan lacagtii $7 ay soo qaateen min nus nus dollar. Waxay kiraysanayaan mootobajaaj, $2 ay ku kiraysanayaan. Lambar 4 hadday rabto, Ceelash ay kasoo qaatay lambar 4, $2 ay ku geyneen. $7dii maxaa ka go'ay? Waxaa ka go'ay $7dii nus dollar oo googi ah oo subaxdii lagu soo baxayo iyo nus dollar oo baagi ah. Meeshaas waxaa soo herayso, waxaa soo harayso $6 aa soo herayso. $6dii marka aan kuusoo bayaaniyo, $6da meesha ay kasoo herayso, maalintaas inta uu shaqaynayo oo meesha shaqada uu joogo, waxa uu cunayaa qado oo la yidhaahdo isa saar, naag meesha ka shaqaysaa qado raashin u kariso, naagtaasay wax ka gataan.
Lacagtu ay ku gadanayaan waa $1.25. Isa saaroo cunaya, kasiroo suugo ah, kasiroo jarjar ah iyo kasiroo bariis ah, xabad moos iyo cabitaan biyo caadi ama liin. Markii markaas islaamaha siday wax u kala gadayaan, adiga calal cumuum waa $1.25 bariiskiis maalintaas, ma duhurkii oo kale uu cunaa ama 6dii saac oo kale uu cunaa. Maxaa ka soo haray? Shan do toddobadii doolar markii nus dollar go $1 go and back oo nus nus ah laga reebo, maxaa soo haraaya? $6 soo harayso. Lixdii doolar markii $1.25 bariis oo ku cunay laga reebo, maxaa soo haraayo? $5.75. Shantan doolar iyo todobaatan shan senti intuu geyn rabaa? Ma ilmihuu ku biilaa? Nin jareera muxuu ahay ma jiraa? Waa la kala iimaan badan yahay, dadna way jiraan, dadka aan jirinaan ka hadlaynaa. Marka shantaas doolar iyo toddobaatan shanta senti, haddii $3.75 islaanta oo u tuuro, shantaas shanta doolar iyo todobaatan shan senti ee raashinkii iyo go and back kasoo hirtay, toddobadii doolar soo qaatay, haddii $5 iyo $3.75 biil oo ka dhigto, ilmihiisa dhadhan waa u helayaan, biilna waa u helayaan. Laba doolarna waxaa soo haraysa. Haddii $3.75 oo biil oo ka dhigto, $2 soo haraysa. Labadaas doolar hadduu save oo sameeyo bishii 30 maalmood, $2 oo meel uu ku rito meeqa waa? $60 waay. Sanadkii meeqa waa? 360 maalmood waay. 360 maalmood $2 oo meel dhiganayo meeqa waaye? $720 waay. 2 sano haddii sanadkiiba $720 uu xaroonayso, 2 sano kadib ninkaas jariirka ee $2 maalintii xariinaya meeqoo haystaa? $1,440 oo haystaa. Ninkaasi dhaqaale ma haystaa oo fuundiga ah ama faryaamaha ama shaqaalaha ee shamiintadaas labadaas doolar meel dhigtay lacag ma haystaa mise ma haysto? Lacagoo haystaa. Maxaa u diidaya dhalinyarada jariirta ah markay shubka iyo shamiintada iyo baaldiyaalka ay ka shaqaynayaan lacagta $7da ee ay soo qaataan yoomi inay go and back-ga ay ka jartaan halka doolar, islaamahoodana $3.75 ay ku biilaan, $2na saving ay ku samaystaan oo akoonka ay ku shubtaan? Maxaa u diidaya si sanadkii $720 usoo xarooto, 2 sano kadibna $1,440 u haysa? War ninkaasi muxuu 2 sano kadib, 4 sano kadib muxuu haysanaa? Dhaqaalo soo maaha? Keyd soo ma laha ninkaasi? Waa tahay. Waxa lagu kala tegey intaas lee waay. Nimanka lama goodlaha markay shaqaynayaan saving ay leeyihiin. Maanta hadduu $1 soo helo, 25 senti waa keydinoyaa, 75taas senti oo iskuma macbilaynaa, nus dollar cambuulo cunaa, macsala maanta oo dhan biyo cabowlow ku haynaa. Inta kalena shaaftale waa sugow, biyo iiga dhiib, hebelow biyo isii, Xasanow biyo isii, shaaftale oo magaaladaas oo qurxan oo arkaysa dharkaas lawada wato, suudkaas shaaftaa lagu nool yahay. Wixii soo galo jambag waay, keedaa la gelinoyaa. Dhalinyarada jareer weyn maxaa u diidaya marka inay wax keydiyaan, inay dhaqaalo keydsadaan? Maxaa diidaya? Haye, aan soo horna marka. Muxuu ahay? Intaasoo dhan lama sameynaayo, keydkaas lama sameynaayo, dhaqaalahaas lama sameynaayo, waxaas lama sameynaayo. Maxaa la sameynaa? Shantii doolar iyo toddobaatan shantii sita soo hirtay, naagtii raashinka oo halka doolar 25 senti la siiyey, $2 iyo 25 senti meeshay kaaga go'day. $5 iyo 75 senti soo hirtay waa baxayaa, $4.75 garaabo kusoo gadanaya. Naagtii labadii doolar oo bishii ha keediya aan dhahay, labadii doolar oo bishii la keedin lahaa aa naagtii yacni biil ahaan loo tuuraa. Labadaas maanta waxa ma soo shaqeeyin $2 jag, $5, $4.75na muxuu kusoo qabanaya? Garaabo kusoo gadanaya. Weliba jaad macaan oo dhaylo ahoo cagaaran oo xarig lahoo fiican oo la daaqi kara hadduu gadan lahaa, maxaa kusee? Garaabo ayuu soo garanaya. Garaabo waa garanaysaa, ayuu soo gadanaya. Marka horumar meeshaas lagama sugaayo. Dhalinyarada Jariir Weyne horumar ha fiiriyaano.